Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo la soo degaysa hub culus markii ugu horreysay, tallaabooyin militarina deg deg u qaadaysa. Israa'iil oo qorsheynaysa inay militari geyso xeebta Berbera, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo halkaasi ka bilowday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan saameynaya mucaaradka dalka, tallaabada loo qaadaya mucaaradka, hubka dhigista mucaaradka oo sii kordhaysa iyo qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay la soo baxday. Deni oo cadaadis la saaray iyo ciidamo tiro badan oo lagu arkay deegaanada maamulka Puntland, dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo dirtay hanjabaad ku wajahan joogitaanka ciidanka Israa'il ee koonfurta Lubnaan iyo xogaha laga helayo ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 22-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Somaliland ayaa la ogaaday inay helayso hub aada u culus, kaasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ka helaysay dowladaha taageera Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahaasi la xiriira. Xukuumadda Ciro ayaa ku howlaneed waqtiyadii ugu dambeeyey sidii ay u heli lahaayeen tallaabooyin militari iyo dhaqdhaqaaqyo, kuwaasi oo waaweyn, weliba lagu tilmaamay kuwii ugu cuslaa, laguna soo afjarayo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada aadka ugu culus ee la xiriira tallaabada lagu soo afjarayo arrimahan iyo isdiidooyinka waaweyn ee ku saabsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey go'aanka kama dambaysta ahi. Israa'il ayaa la ogaaday inay tahay dowladda sida rasmiga u taageeraysa Somaliland, waxaana ay markaasi qorsheynaysaa in ay gujisiyo waaweyn geyso xeebta Berbera. Warbixin cusub oo ka soo baxday Jarmalka ayaa sheegtay in Israa'il ay raadinayso joogitaan badeed iyo mid militari oo ay ka hesho dekedda Berbera ee Somaliland. Tallaabo haddii ay hirgasho ama tallaabadani haddii ay hirgasho, ciidamada badda Israa'il marin istaraatiiji ah oo ku wajahan gacanka Cadmeed iyo xeebaha Yemen ayay heli doonaan. Warbixinta oo ay si gaar ah u baahisay warbaahinta difaaca ee Defense Network ayaa ku warantay in markaasi xiriirka cusub ee ka dhex abuurmay Israa'il iyo Somaliland uu suurtagelin karo in ciidamada badda Israa'il ay adeegsadaan Berbera, gaar ahaan howlgallada la xiriira maraakiibta quusta ee nooca Dolphin oo ah gujisyo Jarmalku u dhisay Israa'il. Warbixinta oo soo xiganaysa ilo shisheeye ayaa sheegtay in Israa'il ay si firfircoon u dooneyso in ay dhisto joogitaan badeed iyo mid militari oo ay ku yeelato dekedda Berbera. Hase yeeshee waxay intaasi ku dartay in aysan jirin xaqiijin rasmi ah oo muujinaysa in gujisyada Dolphinka ama xeebaha sida joogtada ah loo geyn doono Berbera ama ay si joogto ah uga howlgeli doonaan degadahaasi si gaar ah. Arrintan ayaa soo baxday maalmo kadib markii Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ay xaqiijiyeen in Israa'il ay tababar siiso qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee Somaliland, balse ay beeniyeen inay socdaan wadahadallo ku saabsan saldhig militari oo Israa'il ay ka furato gudaha Somaliland. Ma jirto joogitaan militari oo Israa'il ku leedahay Somaliland, mana jiraan saldhigyo ciidan oo Israa'il leedahay, ayuu yidhi wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf Cali xilli uu la hadlayey Reuters intii lagu guda jiray safar ay Israa'il ku tageen wafdi hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Laakiin Israa'il way caawinaysaa Somaliland, waxaa naga taageeraysaa tababarka qaar ka mid ah booliiska iyo militariga, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dowladda Israa'il weli si rasmi ah ugama hadlin warbixinta la xiriirta Berbera, waxaana ay warbaahintu sheegtay in ilo Israa'iil ah ay ka gaabsadeen inay ka falceliyaan wararka warbaahinta dibadda, balse ay tilmaameen muhiimadda goobta Berbera oo si toos ah uga soo horjeeda Yemen. Dekedda Berbera waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabalmandabka oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan dunida. Marin biyoodkaasi ayaa isku xira Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Kanaalka Suweys, wuxuuna muhiim u yahay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee dalal badan oo caalamka ahi oo kala goosha. Muhiimadda Berbera ayaa sii kordhay tan iyo markii Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan taageerta ay bilaabeen weeraro ay ku qaadaan maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyada oo sidoo kale gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku weerarayaan Israa'il tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ay halkaasi ka fuliyeen. Xiriirka Israa'il iyo Somaliland ayaa si deg deg ah u kordhay bilihii u dambeeyey, kadib markii Israa'il ay bishii Disembar ku dhawaaqday sanadkii hore inay aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay dowladda Soomaaliya si adag uga hortimid, taasi oo Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa dhaliilo waaweyn ay isugu direen. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyin ay u qaadayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay go'aan culus ayaa mamnuucday in maanta kadib hub culus lagu dhex wato magaalada Muqdisho, kaasi oo si isku mid ah u saameynaya mas'uuliyiinta xilalka haya iyo kuwa mucaaradka ahi. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo guddoomiyey shir muhiim ah ayaa soo hadal qaaday arrinta hubka, wuxuuna sheegay in si rasmi ah looga joojiyey Muqdisho hubka culus iyo sidoo kale kan fudud ee ciidamada ay adeegsadaan ee mas'uuliyiinta lagu ilaaliyo. Fartaag ayaa sheegay in haatan uu soo hagaagayo ama soo hagaagay amniga caasimadda, islamarkaana muhiimaddu ay tahay in loo hoggaansamo amarka soo baxay si looga hortago in muuqaallo aan wanaagsanayn laga gudbiyo caasimadda dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xitaa golaha wasiiradu ay isticmaali doonaan ilaalo kooban, islamarkaana lagu waardiiyeen doono keliya bistoolado ama qoryaha fudud. Soomaaliya waa ay ka gudubtay in wasiirada ay wataan hub waaweyn, waxaa keliya ku filan laba askari oo wata hub fudud sida bastoolado, waana laba askari oo dharcad ah, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu socdo qorsho guud oo lagu dhimayo tirada ilaalada gaarka ah ee la socota mas'uuliyiinta dowladda iyo gaadiidka dagaalka ay isticmaalaan mas'uuliyiinta iyo xubnaha mucaaradka ahi. Maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waday howlgal ballaaran oo hubka dhigista ah, iyada oo inta badan lagu beegsaday xubnaha mucaaradka ee dhowaan dagaalka culus Muqdisho kula galay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadan waxay timid xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo isku hayaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo ahayd dood adag oo weyn oo taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabduqaadir ama Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu si cad u sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabo kasta oo ah mid ay ku hor istaagayaan tallaabooyinka khatarta ah, iyada oo mucaaradka iyo muxaafadka intaba lagu wargeliyey in aan la ogolayn ciidan ilaalo ah oo badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Amniga caasimadda ayuu sheegay inuu hadda uu soo hagaagayo, cidna aanan laga yeelanin tallaabooyin qalqalgelin amni ah iyo dhaqdhaqaaqyo hub badan lagu abaabulo gudaha magaalada dhexdeeda ama lagu dhex wato, iyada oo uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin tallaabooyinkaasi khatarta ku ah. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira ayaana sii kordhayey waqtiyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale haddii markan aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa iyo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, iyada oo ay jirto cabsi badan oo la xiriirta tallaabadii ugu weyneed ee ciidan oo ah midda ka socota hadda deegaana ka tirsan maamulkaasi. Puntland ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa oo ciidan oo soo food saartay tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdeen, waxaana aad u socday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ciidan, kuwaasi oo soo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey kadib markii la arkay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo heegan buuxa la geliyey, halka ciidamo taabacsan Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankooduna ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wadaan, waxaana sii socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxa ay tahay mid sii dardargelinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwa aada u culus iyo qorshe xasaasi ah oo ku saabsan waqtiyadii lasoo dhaafay mid si gaar ah ay markaasi u wadeen dhinacyadani oo ah kuwii ugu dambeeyey, iyada oo la xoojinayo tallaabooyinka ugu dambeeya ee ku saabsan dhacdooyinka gaarka ah ee dhaqdhaqaaqyadan khatarta ama halista ah. Waxaana ay wararka soo baxaya ay muujinayaan in ay mar kale tallaabadii ugu weyneed u qaadayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah ama ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loogu soo afjarayey dhowr iyo tobankii maalin ee lasoo dhaafay oo ahaa kuwo waaweyn weliba aada u culus oo ka dhigan inay markaasi si gaara hadda u qaadayaan tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan. Waxaana uu mar kale si gaara hadda u xoojin doonaa dhaqdhaqaaqan mid kale oo suurto gelin doona tallaabada weyn ee aadka u culus iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo issoo tarayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira caalamka, markana Iiraan ayaa dirtay hanjabaad ku wajahan joogitaanka ciidanka Israa'il ee koonfurta dalka Lubnaan. Ismaaciil Khani oo ah taliyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa jeediyey hadalla hanjabaad ah oo uu ugu digayo ciidanka Israa'il in ay filan karaan khasaare intaasi ka badan haddii aysan ka bixin koonfurta Lubnaan. Hadalladan waxaa fiidkii Axaddii baahisay Sebah News oo ah warbaahinta rasmiga ah ee ilaalada kacaanka, iyada oo soo xiganaysa Khani oo yidhi: "Askarta gardarrada iyo argagixisada sahnuuniyadda ahow, waxaad la kulantaan 100 khasaare wax ka yar 4 maalmood gudahood." Waxaana uu digniin culus u diray dhinacyadan: "Haddii aydan cagihiina uga bixin koonfurta Lubnaan, waxaa mar kale soo noqon doona halgankii weynaa sanadkii 2000, isla sanadkii aad si ceeb ah uga cararteen dhulkan," ayuu yidhi. Isku dhacyada sii socdaa ee koonfurta Lubnaan iyo ku adkaysiga dowladda Israa'iil ee ah inay sii joogto aagga xayndaabka ah iyo gudaha dhulka Lubnaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid soo noqnoqday oo qodobka ugu weyn ee lagu kala aragti duwanaa wadaxaajoodyadii socday iyo isfahamkii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka sababay, taasi oo ka dhigan inay tahay tallaabo mar kale sii cuslaynaysa wadahadallada hadda socda. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ah kuwii ugu dambeeyey oo hadda socda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa nagayntaa.